Agaasimaha waaxda xajka iyo cumrada Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey cisbitaalka Liibaan oo ka mid ah goobaha loo asteeyay in xujiyada Soomaaliyeed baaritaanada caafimaad ku maraan. Qaar ka mid ah xujiyada sanadkan 1447 ayaa weli baaritaanada caafimaad ku maraya, gaar ahaan cudurrada faafa, cisbitaalka Liibaan ee degmada Yaaqshiid, kaas oo ka mid ah shan cisbitaal oo ku yaal caasimadda oo loo asteeyey. Agaasimaha ayaa mid mid u kormeeray qeybaha cisbitaalka ee lagu adeegayo xujiyada sanadkan. Dr Maxamed Macalin Muuse, maamulaha guud ee cisbitaalka Liibaan, ayaa ka warbixiyey sida lagu adeegayo xujiyada Soomaaliyeed.
Isbitaalkeena waxaan bilownay shantii bishii, toddobadii bishii Janaayo bilownay. Dadka aan qaabilna waa aaday u badan yihiin. Muxuu ahaa, dadkaas waxay u waxaysan yihiin dad caafimaad qaba, xajkana ka bixi karo. Waa nasiib wanaag waaye. Ilaa hadda qof maaragtay oo dad oo ku ceshoomay oo dhib weyn qabo ma jirin, alxamdulilah. Waa maaragtay nasiib wanaag waaye. Waxaa hadda noo socda weli, muxuu ahay, baaritaanka lagu sameeyayo xujayda si loo hubiyo caafimaadkooda iyo maaragtay hadhowna markii baaritaanka la gabagabeeyana maaragtay loo sii lahaa shahaado loo sii lahaa oo dadkii maaragtay xajka soo doontay caafimaadkoodana uu fiican yahay, xajkana ka bixi karaan inay yihiin oo maaragtay ayna dhibaato kula kulmeynin xajka kula kulmeynin, insha Allah.
Agaasimaha waaxda xajka iyo cumrada Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Cadaani, ayaa kula dardaarmay maamulka cisbitaalka inay si hufan uga adeegaan xujiyada, waxaana u bogaadiyey doorka ay qaateen.
Maanta waxaan kormeer shaqo ku nimid isbitaalka Liibaan Hospital, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, anagoo hurgalayno baaritaanadii iyo check upkii lagu sameynayo xujayada Soomaaliyeed sanadkan ay soo kordhisay dowladda Sacuudi Carabiya oo ay waajibisay in qof xaaji kasta oo adduunka caalamka imaanayo oo ay tahay inuu maro caafimaadka, maadaama xajka ay meel shaqadiisa ama acmaashiisa acmaal dhib badan ay tahay. Waxaa la waajibiyey in xaajiga Soomaaliyeed iyo dhammaan xujada caalamkaba ay maraan baaritaan caafimaad. Sida uu doctoorka u sheegay waaye, Ilaah waa noogu fududeeyey. Xujayda waxay u badan yihiin dad waaweyn oo maxaa la dhahayay culus da-dooda iyo, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa ah xujayda aan u rajeynaya dhammaantooda inay ay guul kusoo xajiyaan. Intii oo maxaa la dhahaya ku gudubtay caafimaadkana waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay idinkiis waxaad noqon doontiin kuwa Ilaahay sanadkan meesha ka uga wacay oo istidaanka Rabbiga helay. Waxaan rajeynayaa isbitaalkan, waxaan leeyahay, waxaan la dardaarmayaa inay xujayda ay u dhimriyaan oo maxaa la dhahay aada ay u kaalmeeyaan, maxaa yeelay waxa xajka acmaashiisa waana shaqo waana cibaado. Waxaan leeyahay maamulka isbitaalka aad baan ugu mahad celinayaa.
In ka badan 11,500 xujaya Soomaaliyeed ayaa sanadkan tegaya xajka, waxaana dowladda Sacuudiga ay soo kordhisay in xaaji walba laga soo baaro cudurrada faafa inta uusan ka soo bixin dalka uu ka imaanayo. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.